Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 24-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa inta ka gudubtay Maraykanka iyo Israa'iil digniin culus u jeedisay dalalka deriskeeda sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee gobolka ka aloosan. Haddaba maxay tahay digniintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ah in dayuuradaha iyo maraakiibta hubka u sida Israa'iil aysan ka bixi karin kuna hakan karin dekadaha iyo garoommada dalkaasi. Ku dhowaada 70 qof ayaa dalka Afghanistan ugu geeriyooday qabow, roobab iyo baraf iswata. 7 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay qaraxa ka dhacay goob xaflad aroos ay ka socotay waddanka Bakistan. Ciidamada federaalka ee Maraykanka oo qof kale ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo hadallo caralena ay ka soo yeereen guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo duqa magaalada Minneapolis. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan waddooyinka ayuu ka tuugsan jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday in uu leeyahay gawaari iyo guryo u kiraysan, welibana uu maalgeliyo ganacsatada suuqa magaalada uu ku nool yahay. Iminka dacwad ayaa ku socota. Waa sheeko cajiiba oo haddana la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan, halkaasi oo ugu yaraan 67 qof ay u dhinteen baraf waaweyn oo ku dhuftay waddankaasi iyo roob mihigaana oo iswata. Waxaana la sheegayaa inay socdeen ilaa iyo 72dii saaci lasoo dhaafay, sida ay shaacisay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Afhayeenka hay-addaasi Maxamed Yuusuf Xamaad ayaa sheegay in afar.